Kulanti habboon idilhaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Alool Media. Qodobadaanu maanta idiin hayno waxaa ka mid ah, haddii Allah awoodda la idmo, heshiis diblomaasi oo buuxa oo dhex maray maamulka Israa'iil iyo dowladda Suudaan, kooxaha isku haya dalka Libiya oo isfahan ka gaadhay colaadda dalkaas aafaysay, iyo Turkiga oo markii ugu horreysay ka hadlay tijaabada gantaalada S-400. Intaynaan barnaamijka u gudagelin, waxaanu idinka codsanaynaa in aad, haddaanad hore nooga tirsanay, aad nagu soo biirtid, adigoo mar walba wararka iyo barnaamijyada asxaabtada la wadaagaya, si aad uga qayb qaadatid, daawada, horumarka Alool Media. Taariikhdu waa 24-kii Oktoobar 2020. Daawadayaal, soo dhawaada mar kale. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa qoraal ka soo baxay xafiiskiisa Aqalka Cad ku sheegay in dowladda Suudaan ay heshiis buuxa kala saxeexdeen maamulka Israa'iil. Qoraalkan ayaa waxaa ku xusnaa saxeexa saddexda dhinac ee Maraykanka, Suudaan iyo Israa'iil. Waxaad xasuusataan, daawade, intaan warkani soo bixin ka hor in aad wararka caalamka ee Alool Media kala socoteen diyaarad Israa'iil u dirtay dalka Suudaan oo lagu tuhmayay in ay u socotay wafdiga saarani arrimo la xidhiidha heshiiskan. Horena bilihii lasoo dhaafay dowladda Suudaan ayaa Maraykanka u sheegtay inay isku xidhayaan heshiiska Israa'iil ay la gelayaan iyo in laga qaado cunaqabateen Maraykanku saaray Suudaan wakhtigii Cumar al Bashiir talada hayay. Dowladda Suudaan ayaa cabasho xoogan ka qabtay in cunaqabateentaasi tahay culays aanay u baahnayn wakhti ay la ceerceerayaan xaalado dhaqaale oo kala duwan. Dhanka kale, maamulka Israa'iil ayaa si baas dabada wax uga riixaya, iyagoo dedejinaya heshiisyada ay la gelayaan dowladaha ka tirsan Jaamacadda Carabta inta ka horeysa doorashada Maraykanka oo dhici doonta 3-da Nofembar sanadkan aynu ku guda jirno ee 2020-ka. Madaxweynaha talada haya ee Maraykanka ayaa ah mid si weyn u taageera arrimaha Israa'iil iyo in ay dowladaha Muslimiinta ka hesho Israa'iil saaxiibo cusub, iyagoo hore u sheegay, waa Israa'iil, in ay ku dadaalayaan inay gacan ku soo dhigaan dowladaha wajahaya xaaladaha culculus, siday hadalka u dhigeen, si ay gacan uga siiyaan arrimaha ka taagan wadamadooda waqti xaadirkan, sidaasna saaxiibo culus oo cusub ay ku hantiyaan. Qaabka Israa'iil ay u raadinayso saaxiibada Jaamacadda Carabta ayaa dhaliyay tuhun ah in Israa'iil kusoo wajahan tahay wadamada ay ka mid yihiin Soomaaliya iyo Libiya, maadaama ay durba soo afjareen dhismaha xidhiirka dowladda Suudaan ay la sameynayeen, ayaa faraysa ama sheegaysa ama tilmaamaysa in maamulka Israa'iil ay kusoo fooleeyihiin Geeska Afrika. Weli waxaad daawanaysaan waa Alool Media iyo wararkii caalamka. Xafiiska Qaramada Midoobay ee dalka Libiya ayaa sheegay in kooxaha dalkaas colaadu ka dhaxaysa ay isku afgarteen in lasoo afjaro dagaalada 10-kii sane ee u dambeeyey ka socday gudaha Libiya. Warbaahinta Aljazeera ayaa sheegtay in heshiiskani wax badan kaga duwanayn kuwii hore ee beenoobay, balse waxaana si weyn loogu dhegtaagayaa kulamada ka dhici doona dalka Tunuusiya oo lagu soo lafaguri doona, bay yidhahdeen, dhismaha dowladda cusub oo loo dhan yahay, kuwaas oo haddii laysku fahmo ama laysku afgarto noqon kara kuwa u horseeda dalka Libiya nabad ka curata. Daawadayaal, waxaynu soo gaadhnay qodobadii warkeennan barnaamijka u dambeeyey. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa shalay Jimcihii xaqiijiyey in dalka Turkigu tijaabiyeen gantaalada ridada dheer ee S-400. Hadalka madaxweyne Erdogan ayaa ah markii ugu horreysay ee dowladdiisu qiratay in gantaalada ay tijaabiyeen ay ahaayeen S-400 tan iyo intii ay kala soo wareegeen dowladda Ruushka oo ah dowladdii ay kasoo iibsadeen. Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay in ay ku tala jiraan tijaabooyin kale oo gantaaladan ay dowladda Turkigu ka qaadi doonaan haddii Allah awoodda la idmo. Maraykanka ayaa hore isagu ugu hanjabay in haddii uu Turkigu tijaabiyo ama rakibaba gantaalada in ay Turkiga cunaqabateen culus kusoo rogi doonaan. Midowga Yurub oo sidan oo kale iyaguna ka qeyliyey hubka casriga ah ee Turkiga ayaa sheegay inay diyaar u yihiin in ay cunaqabateynta ka qayb qaataan. Maraykanka iyo Midowga Yurub ayaa waxoodu dhaafsiisnayn hadal. Dowladda Boqortooyada Sacuudiga ayaa ah dowladda keliya ee ilaa hadda cunaqabateyn ganacsi kusoo rogtay Turkiga, iyagoo joojiyay wax kasta oo Turkigu ku lugleeyay in wadanka Boqortooyada Sacuudiga la soo geliyo. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa mar uu ka hadlayay cunaqabateynta Sacuudiga sheegay in aanay wax culays ah ku haynin kuna hayn doonin xitaa haddii Maraykanka iyo Midowga Yurub kusoo rogaan cunaqabateyn, isagoo sheegay in ay ku kalsoon yihiin awoodooda Alla siiyey. Allahu akbar. Waa hagaag daawadayaal, wararkii caalamku maanta waa naga intaas. Inta kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono, gebi ahaanba waxaanu idinkaga tegaynaa ammaana Allah.